Laa ilaaha ila Allah. Ilaahow qof kasta oo muuqaalkan sii share gareeyo oo walaalkiis sii gaarsiiyo, Ilaahow dembigiis dhaaf oo dembiga waalidiintiis dhaaf. Walaalayaal, halkan aad ujeedaan waxaa yaalo 131 xabo kutub Qur'aan ah. Halkan aad ujeedaanna waxaa yaalo 131 xabo oo xalwo iyo rooti ah. Xalwadan iyo rootigan iyo sidoo kaleeto kutubdan waxaa ugu talagalnay ardayda dhigata Madarasatu Khaalid bin Waliid. Qof kastoo ka qayb qaatay waxaa leenahay Ilaahow sadaqadiisa ka aqbal. Wax kasta uu jecel yahay oo muraada Ilaahow siyaa leenahay, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyntii waxaa qaybinaynaa kutubada. Macallin Liibaan oo ila taagan. Ustaad, ugu horeen soo dhow, macallin.
Maasha Allah, aad iyo aadaan u dhowahay, alxamdulilah. Marka maanta insha Allah aad iyo aadaan u faraxsannahay. Marka waxaan leenahay insha Allah Ilaahay subxaana wa taala waxaan ku baryaynaa ciddiina soo gaarsa insha Allah muraadadooda Allah u sahlo, qalbigooda Allah u yeelo, waxba doonayna Allah siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada Allah ku waraabiyo.
Aakhira nin walba keligii baa la xisaabaya, furaada, qof waliba keligii buu imanaya. Laakiin waxaad imanaysaa adigoo xilka intii ku saarayd oo dhan lagu weydiinayo. Xilkii naftaada kaa saaraa, kii bulshada kaa saaraa, kii qoyskaaga kaa saaraa, intaad ka gudatay mid walba waa lagu weydiinayaa. Laakiin cidna lagula xisaabi maayo, reerkiina lagula xisaabi maayo, abbaha iyo hooyadaa lagula xisaabi maayo, qabiilkaaga lagula xisaabi maayo, waddankaaga lagula xisaabi. Keli baad imanaysaa qiyaamaha. Qof waliba waa inuu ku xisaabtamaa markaasi Ilaahay markaad ishortaagi doonto, cidina kuma difaacaysa, maxaad ku jawaabaysaa?
Walaal kastoo ka qayb qaatay waxaa leenahay xurmeynta kutubda Qur'aanka, sidoo kaleeto dhismaha Madarasatu Khaalid ibn Waliid, qofkii ka qayb qaatay asna maxaa leedihin? Muraadkiisa Ilaahay sahlo, dembigiisa iyo dembiga waalidiisa Ilaahay dhaafo. Qof kastoo wax ku darsaday Madarasatu Khaalid ibn Waliid, kutubo ha ahaadaan, dhismo ha ahaato, xalwo ha ahaato, wax kasta, qof kastoo ka qayb qaatay maxaa leedihin? Muraadkiisa Ilaahay sahlo, aamiin. Insha Allah, ustaad, soo dhawaad, nanoo duco insha Allah.
Aad iyo aad u dhawa insha Allah biidnillahi kariim. Maanta aad iyo aad u faraxsannahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa taala intii oo kitaabada aynu soo gaarsiiyeen macala buskudkii dhammaan dhismada insha intii ku qayb qaadatay, Ilaahay subxana wa taala u baryaynaa muraadkooda Allah u sahlo, qalbigooda Allah u yeelo. Intii muslimiin oo dugsigan oo ku qayb qaadatay, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dembigooda iyo demwaalkooda Allah dhaafo.
Insha Allah waxaa noo dhiman roogii. Roogana tiim Maamuhuda ayaa ka sugayna insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Maamuhuda iyo tiimkeeda waxaa leenahay Ilaahay idin fududeey rooga keenistiisa insha Allah. Ustaad, roogina waa la keenaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah roogina insha Allah Ilaahay subxana wa taala Maamuhuda tiimkooda Allah u soo fududeeyo insha Allah. Anaga aad iyo aad u faraxsanahay insha Allah biidnillahi.